Maamulka gobolka Daadmadheedh iyo qaybta booliska ayaa maanta meel fagaaraha ku burburiyey maandooriyaha khamriga oo ay maxkamadda gobolka xukuntay. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka oo faahfaahin ka bixiyey maandooriyahan maanta la burburiyey ayaa sidoo kale hambaliyeeyey golaha wakiilada oo ay ku ammaaneen xeerka mukhaadaraadka ee dhowaan ansixiyeen.
Waxaannu halkan ku gubaynaa khamri hore ciidanka booliisku u soo qabtay, maxkamadda la geeyo, xukunkiisii soo dhammaaday. Khamrigan waxa lagu qabtay laba eedaysane, saddex eedaysanaa sitay, laba eedaysane waa la xukumay, sharcigaa la mariyey, waxaa la geeyey maxkamadda awoodda, waa la horgeeyey, xabsiga dhexe Burcay ku jiraan. Hal eedaysane booliiska wuu ka baxsaday. Halkaa eedaysane raadkiisii waannu ku taagannahay. Insha Allahu waannu ku guulaysan doonnaa inaan qabanno, isagoo maqan buunu xukuman yahay. Waxaan aad iyo aad uga digayaa dadka caadaystay inay ka ganacsadaan daraagiska inay faraha kala baxaan. Waxaa kaloon aad iyo aad u hambalyaynayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saaray xukunkii hore xukun ka adag. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa baarlamaanku. Dadweynaha wixii waxaan ka ganacsan jiray xeerkaa adag ee la soo saaray intaanu qaban waxaan leeyahay faraha ha kala baxaan, ha ka waantoobaan, ha iska daayaan. Waad arkaysaa kii guriga, xeerka guriga wuxuu qabanayo, ninka sita, ninka gaadhigiisa lagu qabto, arrimahaasi waa adag yihiin. Sidaa awgeed waxaan uga digaya inay faraha kala baxaan. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, haddaan nahay booliiska gobolka Daadmadheedh, dadweynaha Daadmadheedh waxaan ka codsanaya inay nagala shaqeeyaan waxyaalaha maandooriyaha, soo sheegaan ciddii sidata, ciddii isticmaalaysa, wax kastaba. Booliiska haddaan lala shaqaynin shaqadiisu waxay noqonaysaa daciif.
Ina makansiiye halkan inaan ku burburino khamri, shar qayb ka mid ah sharkii dadkan loo keenay, qayb ka mid ah inaan halkan ku burburino. Shacbiguna gobolka Daadmadheedhna waxa weeyin waa dee yaqaan khamri waxay tahay, waa la yaqaan khamri wuxuu yahay, waa la yaqaan dhibtuu leeyahay, waa la yaqaan mashkaladaha uu leeyahay, waa la yaqaan. Kolkaa waxaan ogeysiin lahaa amba u sheegi lahaa inay booliiska la shaqeeyaan, sida uu sheegay taliyaha, oo waa hawshii innaga danteenna ahayd inaan iyada u soo jeedno. Dhibtu carruurteenna iyo innaga waaweyn iyo intaba iyay soo gaadhaysaa, khamrigan soo gaadhaya. Waxalla waxa ka soo kordhayaa ma jiro. Innagu dad islaamaan nahay. Baarlamaanku sharci dejintiiha aad buu u adkeeyey, taana waxaa laga yaabaa inay wax ka tarto.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.